Qaadi Ciyaad wmima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmusi ada athuraya dukhuulii taxta qawlika ya cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiyan. Ilaahay addoommadiisana ma ku jiraa Nebi Maxamedna rasuulkaygii ma yahay? Iima dhimano yidhi. Isqaadqaad meeshaan ka maraa inaan ururta ku istaagaanba maraa hu yidhi. Urur kuma istaagi kara, laakiin iima dhimano wa. Haddaanba nebiga xafladiisa isugu nimid nooma dhimana.
Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay aayatun min aayaati illaah xagga cafwiga iyo saamaxadda marka laga fiiriyo. Weligiisa ma aarsanin rasuulka. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay weligiisa naftiisa uma aarsanin ilaa inaan un xurumaadka Ilaahay la qarariyo mooye. Oo markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u aari jiray, waana ka xanaagi jiray haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhaco diintiisa iyo khalad loo geysto. Rasuulku wau ka dharsi jiray arrintaas, wauna ka dhiilin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax asaga lagu sameeye wax danahow ka gelayo ma aysan jirin, weligiisa naftiisa uma aarsanin ayay Caaisha leedahay. Allaha ka raadli noqdeen.
Bishaan bisheeda kaleet Ilaahay in lagu gaarsiiyo barwaaqo iyo amaan, Ilaahay in lagu gaarsiiyana Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Macallimiintana waxaan leenahay waxay sharaf ku leeyihiin oo qiimo ay ku leeyihiin, sharafna u ah inay noqdeen xafladi koobaad oo jamaacada magacaan leh ay samayso xafladi koobaad inay noqoto xafladooduna waa ku bogaadinaynaa. Ebelna siday ahaa jireen xaflad ka horeysa oo mawliidka loo dhigay oo si jamaaciya ma jirto oo tan ka horeysa. Marka waxaan leenahay macallimiinta waa mahadsantihiin, Ilaahayna kor ha idinsii qaado. Shiikhuna waa idin duceeyey, raxma Allah siiyo shiikhayni, raxma Allah siiyo, ducuu idinkaaga tegey.
Xafladdan waxa weeye quruxda badan ee aad arkaysaan ee sida wanaagsan markaa loo soo agaasimay waxaa soo qaban qaabisay Raabitatu Ansaari Alqur'aan Alkariim, oo markaa waxa weeye hoos tagta jameecada faca weyn ee Jameecatu Sheekh Daawud Culusow, oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 400 macallimiin ah. Raabitadana waxaa aasaasay oo mudan inaynu halkan ka xusno sheekheenii, sheekhee aad wada garanaysaan, Allaha u naxariisto, sheekheenii weynaa ee caalimkeennii murabbigeennii Asheikh Cuthmaan Xidig, qadasa Allahu dariixa. Sheekha marka isagaa aasaasay xafladda. Marka waxa weeye dhammaan dadka ka soo qayb galay waynu soo dhaweynaynaa.